Adna Janaal oo ka soo jawaabtay hadalkii Jabra uu dhahay casuumaada ka diiday dadkaas Sundus lugaha ka dhunkadaan inay.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqeynaya waxaa weeye waa
Jabrow, haddii aadna inaa cays isku daydo, ninka ka dambeeya waa Habargidir. Jabrow.
Waraa inaa guri uga casuumtaan shushuumow iyo nacnac baraawi ugu karin kartaan.
Reer Malaysia waxaa loo kala baxay hebel Muqdisho markii ka jirtay heblaaye Muqdishoyaa iskale, maanta waxay maraysaa ya Malaysia yaa iskale noqon doontaa. Bahasha faraha la isla galay, jeg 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 ay noqon rabtaa in waxay noqotay Malaysia dadkii saaxiibada ahaa, dadkii walaalaha ahaa, dadkii isla qaraami jiray, dadkii bariiska isla dhacsan jiray in hal mar lasoo afjaro. Ninkii Jabra ahaa balaayo noqday, balaayo nin balaayo maaragtay ka suubisanuu noqday. Malaysia la tegey, hablihii waa la isku diray, raggiina waa la isku diray, sidaasaa lagu kala go'ay. Naagtii Adna Janaal ahayd Jabray dhulka la jartayda. Waxaa la Jabrow bal muuqaalkiisi la daawo. Ebel diyaarada lagu yimid, hadda kaba la'aan in la ordaa umalayha. Maanta Malaysia hanjabaad waa la dhaafto, waxaa ka socdo isdilaa socdo, isdil. Reer Malaysiyow, sidaan idiima fiicna in dee aad ogeedeen nin dadka isku diraayo oo imaada Malaysia, haddana isku dirnimadii qaadateen. Wixii nin la dhaho iska qaadanaysin adinka. Dadkan waxaa la yaabanaa wixii la dhaha iska qaadanayo. Horta marka hore intaan muuqaalka faahfaahintiisa u gudagelin, channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waayahay, reer Malaysia waxaa maanta ka taagan Malaysia maanta waxaa ka taagan wax loo dul qaadan kara maaha. Yaa waxaa weeye indhahaaga ka daabo, indhahaaga ka fiirso wax la yidhaahdaa socdo maanta Malaysia. Waxa ay sheegayaan reer Malaysia in maanta dagaal kala go-an loo kala baxay. Sundus iyo Amiro Zamiya, maxay ahayd, Ladan mala iyo tan kale magaceeda muxuu ahaa, iyo gabadhan kale oo magaceeda waa kadib aan usoo noqonaynaa. Waayahay, maanta muuqaalka Malaysia ka socdo ama waxyaabaha Malaysia ka socdo wax loo dulqaadan kara maa. Sundus waxay garab istaagtay Jabra, inta kale Amiira iyo waxaa tooshka loo wataa Jabra sida Malaysia looga saari lahaa. Dagaal xoogana ka dhacay Malaysia, muuqaalkaa laisku haystaa iyuu yahay muuqaalkaasi sidaani loo buubuuninayo ee laisku haysto. Adna Janaal ayaa waxay ka hadashay Jabra, waxayna sheegtay inuu Jabra yahay mid inay soo dhaweysa ka diiday, ay gurigeeda ku casuumta diiday, mana rabiya ayay sheegtay. Ya maanta Malaysia shantaas farood ilaahay ma siminaa ka socoto. Jabrana waxaa loogu hanjabay in la dili doono. Naagtii Sundus ahaydne waxa ay soo garab istaagtay Jabra. Ifka ruuxa kugu weyn ama kula walaalka weylna dadku xiga siduu kugu wana mehed ayaa maanta Malaysia ka socoto. Jabra weylnama dadku xiga uu soo istaagay, heesta walaaltinimada soo saartay Sundus uu soo saaray. Marka Sundusna qaybta waxay ugu qoraysaa walaalkay. Yaa maanta Malaysia boc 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 a ka socoto. Reer Soomaaliya Muqdisho ahayd waxay ka socday Muqdisho iskale. Maanta Malaysia inay ka dhacdaa badana. Ninkani meeshuu uu tago balaayo waa tagtay. Muuqaalo qarsoon oo laga sii jeeday ayuu soo jeediyey, afka ayuu furtay. Bal muuqaaladiisa iyo gabdhahan dagaalkooda wixii dhanbo halkan igula daabo. Channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Bal muuqaalkani ina la daawo, ina la daawo.
Jabrow, haddii aadna inaa cays isku daydo, ninka ka dambeeya waa Habargidir. Jabrow, haddii aad adna afaarida ka bixi wayso, ninka ka dambeeya waa Habargidir. Wax la qariya ma aqaan. Ha, Muqdishona waa usoo socotaa. Ha, Habargidirna gabdhahay qabeen way kaa fakalaayihiin maho aday ku taallaa. Ani shuqulaa kuleha ma jirto. Ha, shuqul iyo shaqo ah kuleha ma jirto. Gabdhahaas faraha ka qaad, gabdhahaas banaankaas ka mar. Ma diide Muqdisho shuushuumo in lagugu soo dhaweeyo, xagga Maleeshiya shuushuumo in lagugu soo dhaweeyo ma diidino. Muqdisho Habargidir xabaday kugu soo dhaweynay, dabadayna kaa gele. Ha, qorshaha dhan ee magaalada Muqdisho aa u imaanaysane waa ogsoona. Jaceelaa Muqdisho u qabto, wallahi inaad u imaaneyn oo bilahaad usoo socon.
Ee Maleeshiya waa kasoo laabanee, meel kaloo aadi karta ma jiro. Jabra Maleeshiya hadduu kasoo laabanayo, qasab waa magaalada Muqdisho inuu soo maro, meel kaloo maro ma jirto.
Dagaalka u dhexeeya Team 27 iyo Jabra wuu sii adkaanaya, xaaladda ayaanu kasii baxaya. Dagaalkan inuu qarxana waxa ka shaqeynaya waxaa weeye waa reer community. Waxaad ogsoonaataan horta reer community daraama la-aan ma noolaan karaan. Waxa ay taagan yihiin daraama hadday dhammaato waa inay daraamo kala bilaamataa. Waxa ay ka shaqeynayaan Team 27 iyo Jabra sidii ay hadda madaxa iskula geli lahaayeen, bartaana ay uga soo bixi lahayd sirooyin badani. Hadda waxa ay bilaabeen Jabra inay commentiya u qoraan markuu live soo galo. Tusaale ahaan xalay oo kale Jabra team Malaysia waxaa yidhi oo commentiya loo qoray. Jabra wuxuu dhahay dadkan Malaysia ku nool ee youtuberada ahow, haddii aad rabtaan inaan wax idinla duubo waa inaad Sundus cagaha ka dhukantaa buu dhahay. Markaa Jabra wuxuu inoo caddeeyey in gabadha Sundus ayaala loo yaqaano inay is haystaan qaar badan oo youtubera ah oo Malaysia jooga. Marka YouTube-ka ayay dib ugu noqonaynaa. Sundus yay hadda wax la duubtaa? Waxay wax la duubtaa waa ninka loo yaqaano Cumayr iyo Saki Soomaali. Jabrana yuu ogol yaho uu YouTube-kooda kasoo muuqdaa waa Cumayr, Sundus Ayaale, Saki Soomaali. Intaas ayuu ogol yahay. Intaa wixii kasoo hadha automatically reer committee waxa aynu u qaadanaynaa inay Sundus Ayaale ishayaan. Sidaa idi yeelay Amiira Qurux, King Cayda iyo Adna Channel iyo walaalkeed, kuwaasoo dhanna waa tiim gaara. Taliya Kaashay isagu waa ruufyaanka meesha wararku kala keena iyo xamooyinka soo baxsada, isagu intaa ma hayn karo, wuu inoo soo daynaya. Isagu waa dhexdhexaad sida aniga ii muuqata. Daraamadana waa qeyb ka mid a ninkani waa wariyaha daraamada anigu sida aanu arko. Haddana maanta waxa ay bilaabeen reer community inay Amiira Qurux u ballamiyaan. Iisheeg Jabra. Amiira Qurux ayaa waxa ay u qoreen reer community: nayaa walaalo, ninkan dee had iyo habeen kaa soo hadlaaya ee ku bahdilaya maad iska celisid, wax noocaasoo kale. Waa ilaaway qoraalkii, halkan ka akhrista. Kadibna Amiira Qurux waxay ugu jawaabtay: aamusnaanta aan ka aamusanahay ayaaba bahdil ugu filan bay leedahay. Yacni Jabra waa iska qaylqaylinayaa mooyaane, annagu waaban bahdilaynaabo, lamaba hadalnaba, meel uu taagan yahayna ma istaagno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer community ayaa daraamadan ka shaqaynaya siday u qarxi lahayd. Reer community aan idila taliyo, Rabadaan ayaa soo dhow. Haddaanu sheekadii ciyaal Xamar iyo ciyaal Hargeysa aanu kasoo baxnay, inaga dhaafa, daraamo kale taaguma hayno. Rabadaantu haynaga baxdo. After Rabadaan wax kasta aan sameyno. Rabadaantu wax yar baa ka dhiman, bishii Shacbaan waa sii dhamaanaysaa. War daraamadan inaga daaya, mise reer community idinku daraamo la-aan ma noolaan kartaan? Jabraa xaggan wax looga qorayaa, Taliya Kaashaba halkan life laga soo qabanayaa, kan kalea wax loo qorayaa, xambaasaa loo raadinayaa. Maxaa Malaysia ka socda? Malaysia waxa ka socdana cid og ma jirto ilaa iyo hadda. Waa la yaaban yahay meeshaas, waa meesha keliya taan ka yaabay. Ha isqabsadaan, hoostaasay cagaha iska jaraan, laakiin daraamadoodu banaanka uma soo baxdo, iyagunbaa isku quumsada. Yah, markaa sheekadan bal waynu la socon doonaa wixii kasoo baxa, laakiin anigu intaasaan idiin tuura reer commitio. Meeshanna wax badan ayaa soo socda, dagaal weyn ayaana meeshaa ka qarxi doona aniga sida ii cad. Bal waynu eegi doonaa sida ay wax u socdaan. Aadna waa idiin salaamaya, balbalowda i taabta.
Amiire Qurux oo yaa ii bilaaba taagneed dhagahadalka ayaa markan waxa ay bilowday weeraro aan caadi ahayn. Hadduu Jabra wax sarbeebay, waxa ay taagan tahay soo wadabax oo waxba hala harin. Dagaalka Jabra ee qaar ka mid a yuutuubarada reer Maleysiya waxa uu sii noqonayaa mid faraha ka sii baxayo. Haddii ay sidan wax ku sii socdaanne, meel aan fiicnayn ayay sheekadu ku dambayn doontaa. Amiire Qurux oo looga shakisanaa in ayada Jabra ay ku ooysay ayaa iminka waxa ay taagan tahay aniga cid uma ooyo. Weerarada hawada la isu marinooyana waa mid aad u kulul oo aan waxba la isku reebanoonin. Ayadoo hal xaafad la wada degan yahay ayaa sarbeeb iyo aflagaada miisaama raaxada la isaga qaadooya. Mar dhow haddaa maqasho ama aa aragta gacanka hadal ayay wax walba isku beddeleen. Hore ka aamin.
Waraa inaa guri uga casuntaan shushuumow iyo nacnac baraawi u karin kartaan. Wixii Maleeshiya jooga maanta 10,000 ee Maleeshiya ee bulshada ku nool ee Maleeshiya intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun aan kuu bahdilaya. Nin iyo naag waxaa tiin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasna tiimka kuma jirto, waa team 27. Wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa you know oo dagaalka u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi team 27. War su'aal idin weydiina, bula idin tuuraa. War Waxay idin weydiina, ma team 27 aan ku jira aniga? Ah, Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta. Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta. Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta. Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta. Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta. Halkaas waxaa ku caddaatay inaan ku jiro, waa iska xirayaa buulka. Kuma jiri. Dhalinyartan kale ee ku jirto ee isoo dhaweeyeen, ilma adeeraal, idinkan waa mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo abaalka ay gasheen. Aniga haddaa magaalo joogane, Cumeer ha ahaado, Zaki Soomaaliya ha ahaado, Sundus ha ahaato, dadka kale ha ahaadaan, magaalo aan joogo haddaad timaadaan cidlo ku dareemi maysaan. Walaalkiina ahay aniga maanta Zakina isku qabiil ma nihin, Cumeerna isku qabiil ma nihin. Waa rag neo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin. Waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Fadil sidoo kale, cid aan isku qabiil lahay ma jirto. Haddaa aniga magaalo aan joogo iyo Fadil, of course Fadil halkaan kaa salaamaya. Haddaa magaalo aan joogo haddaa timaadaanne, sidaa ii soo dhaweyseen si ka daran, ka muxibaysan, ka wanaagsan, ka sharaf badanna anaa idin soo dhaweynayo. You understand? You understand? Marka yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskan wuxuu ku yimaadaa talent. Waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa loo caayaya hadda? Coco Bulle, Coco maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan Coco Bulle? Ee Coco yaa ka sharaf badan, yaa ka afgaaban Coco Bulle, yaa ka akhlaaq badan, yaa ka asturan? Ii sheega, yaa ka asturan Coco Bulle? Ma qof ka asturanaa jiro? Ma gabar ka wanaagsanaa jirto? Ii sheega. Ma jirto. Saamiye gabar ka asturan maa jirto? Waa maya. Marka calaa kulli xaal, waxaan loo socda raggaan ma ahan waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin. Inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo Dastuurka Puntland aa dhigayo. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigaya qodobkaas, in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo, Dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga.